Haddii aan ku bilowno, doorasho goordhow ka dhacday xerada tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa senatar waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa mar kale loo doortay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Wararkaasi waxaa la socday Xuseen Cabdul Maxamed. Xuseen, soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxaa loo doortay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 28 cod ayuu ku guuleystay. Murashaxii kale ee la tartamayay, Saalax Axmed Jaamac, 24 cod ayuu helay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Senator Cusmaan Abuubakar Dubbe, 2 cod ayuu helay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi mar kale ayuu wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi oo waayajoog Soomaaliyeed ah wuxuu hore usoo noqday guddoomiye ugu horreeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo 2016-kii la aasaasay. Halkaas weli waxaa ka socota doorashada, waxaana la dooran doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jawigu wuu degan yahay, wax culeys ama dhibaato ah lagama soo warin halka ee doorashada ka socoto ee tendhada Afisyooni, waxaana goobjoog ah dad kala duwan oo doorashada ku lug leh. Marka aqalka sare iyo doorashada socota laga soo tago, waxa ugu weyn ee aadka loo hadalhayo ishana lagu hayo waxa weeye xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku shiraan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Maanta waxaa tagay ciidamo ka tirsan booliiska, waxaana la sheegay inay dibadda usoo saareen shaqaalihii ku sugnaa oo baarlamaanka ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay xafiiskiisa xireen oo ay xoog dibadda uga soo saareen xogayaha guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Gudoomiyaha guddiga gaarka ah ee qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda amniga, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ay idaacadda Kulmiye la hadashay, waxa uu sheegay in ciidamo ay kala hogaaminayaan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, iyo agaasimiyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Yaasiin Fari, oo ah weli xildhibaan aan la dhaarin, inay tageen xarunta Villa Hargeysa, kadibna ay is-hortaag ku sameeyeen shaqo halkaasi ka socotay, isaga ujeedada ku sheegay in la rabo in la carqaladeeyo doorashada baarlamaanka federaalk ah ee dalka ka socoto, gaar ahaan guddoonada baarlamaanka. Ma helin ilo wareed xaqiijin kara in labada mas-uul ee xarunta ay tageen, laakiin waxa aan haynaa annaga waxa weeye in xaruntii golaha shacabka ee ciidamo booliis ah oo saraakiil booliis ay hogaaminayaan ay galeen, shaqaalihii ku sugnaan dibadda loo soo saaray. Marka xilligan la tegay waxaa socotay oo xogayaha guud ee golaha shacabka uu waday inuu daabaco ama uu soo saaro aqoonsiyadii la siin lahaa 16-kii xildhibaan ee lagu doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo xalay lagu dhaariyay hotel ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Marka waxaana la sheegayaa in ujeedada loo weeraray oo xarunta Villa Hargeysa loo galana ay tahay in is-hortaag lagu sameeyo in aan la daabicin ama aysan helin kaararka aqoonsiga xildhibaannimo xubnaha lagu dhaariyey Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilaa xalay magaalada jahwareerkaasa ka jiray, laba dhinac oo xildhibaana ah oo Garbahaar iyo Ceelwaaq lagu doortaa magaalada Muqdisho lagu kala dhaariyey, xaflada loo qabtay, xildhibaanaha ka qaybgalay. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabkana waad ogeedo, wuxuu sheegay in lasoo weeraray xarun ay joogeen, amnigiisa halis galay, isaga ku eedeeyey ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Marka arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo dalkii uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha oo la filayo in saacado kadib uu Muqdisho usoo duulo. Xaaladaas ayaa ka taagan xarunta Villa Hargeysa. Wixii warar soo kordhana wararkeena dambe ayaan dhegeystayaasheena ugu gudbin doonaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.